Annagu inkastoo aan nahay, ma garanaysaa, faamiliyaal waa naga baxday, waa naga goosatay annagoo tigidhka ku saxeen team family Faisay.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Istaahilay.
Siintalnimadaaba aaba nafteyda xasuusanaaba madarata ii roon.
Laakiin istaahilay dee walaal, inaad nala sii tashitid bay ahayd walaal. Team family baan ahayn, gruubyada faamiliyada mataqaanaaye TikTok aan ahayn, ma garanaysaa? Weliba faamiliga koowaad baan noo haydayna, boqorka taashka noo haya ee aadka loo daawaday idinka.
Sax.
Laakiin walaa horta fiiri istaahilay, ani tala ku siinaya, walaashay baa tahay, shalay tolesa walaashay ahayd, maanta iyo beri tolo iyo xil walba waa ahaan doontaa kowdhe.
Sax.
Because cunugteeda adduunka u jecel habriteed baa tahay, cayni gabadha Abgaala Daawudaa tahay, sax adiga?
Haa.
Aniga cayni abtiyaashood ama cayni hooyadeed waxa weeyaan Abgaal, waa Caysle Cali Gaaf, waa cidda fiilada saxda ah.
Sax.
Horta waxaan ku sheegayaa, maalin dhoweed waxaan arkay oo kusoo qabsaday midhaimaad soo qaban adigoo dhahaya nasiibkaaga xun, dhowr jeerna waan ku arkay.
Sax.
Gabadh yariisaa tahay abaayo, adoo raalli ma ku weydiin karaa? 25 maad gaadhin baa malinaya, sax? 22, 23 meelahaas.
May su-aal Haa, caadi waa, u soco.
Yeah, because dadka Africa jooga waa ka xanaaqadaada, laakiin adigu Germany baa joogtaa.
Sax.
22, 23 years meelahaas jirta haddaad mataqaanaay ugu badato. Gabadhana midda kale waxaa arkay video lasoo dhigay oo aad leedahay waa ninkii shanaad, taasina ceeb maaha, ma fahantay? In Allaha, Ilaahay wuxuu qoray wax walba adigoon dhalan, sax walaal?
Ah.
Wax ma dhici, waxa jirta sometimes Muqdisho waagaa joogtay sometimes waa aad ku fikri jirin baa jirta inaad Yurub tegi doonto iyo waxaa, soo maha? Ama aad caan noqon doonto, soo maha? Haddana waad noqotay. Marka aniga ereyga damqey aan raba inaan kaa waaniyo, mar dambe inaad ku celin, waxaa weeye walaal, waa nasiibkayga xun, waayo Ilaahay nasiibkaagu wanaajiyey. Kow, waad caafimaad qabtaa. Labo, waalid baa haysataa. Saddex, dad Soomaaliya ku jecel baa haysataa. Afar, waa shaqaysan kartaa. Dad waxaa jira nasiibka, dadka nasiibkoodu xun yahay waa dadka xabsidaayinka ku xukuman, dadka keliyahoodu ama milyaneer keliyihii finish ay noqdeen. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, nin dartiis weligaa ha dhihin. Midda kale waxaa ogaataa, nin baa wiilkiisa la teliyey reer baadiye. Sheekeer baan kaaga sheekeynaya. Waagii hore bay ahayd ee dhaqankii baadiyaha la joogay. Wuxuu arkay wiilkiisii oo 18 years gaadhay, shaqadii aabihii qaban jiray isaga, shaqadii aabihii qaban jiray museyga ama aabuhu qaban jiray, wuxuu arkay wiilkii oo qabanaya. Markaasuu yidhi, "Alla ilahe, wiilkaagu guurdoon, xilligii guurkuu gaadhay la tali." Ila uu ka waayay aragsay, waa aabihiisu maaha. Marka wuxuu yidhi, "Aabba kaale," oo geed buu ugu yeedhi. Wuxuu yidhi, "Aabba, waan kuu ducaynayaa, aamiin dheh." Wallahi hadda waa true. Marka waxaa la socda wiilka adeerkiis ahna aabbaha walaalkiis, ma garatay?
Sax.
Wuxuu yidhi, "Wiilkaygii oo gabadha koowaad aad guursato, Ilaahay gabadh xun ha kaaga dhiga, aamiin dheh." Aamiin buu yidhi. Ta labaadna Ilaahay na ka sii daran tii oo xun ah kaaga dhigay, aamiin dheh. Aamiin buu dhahay. Tii saddexaadna wuxuu yidhi, "Ilaahay mid naarta kaa waraabisa ha kaaga dhigo, aamiin." Intaanu odhan baa wiilka ee aabbihii u ducaynayo adeerkiis oo odayga la dhashay baa ku yidhi, "War wiilka maad habaaraysaa mise waad u ducaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Wuxuu yidhi, "Anaa kaa ogo, 20 jir intuu tale ka boodo, intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Gabadha ugu wanaagsan hadduu Ilaahay ugu soo horraysiiyo walaal, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa," buu yidhi, ciyaar ciyaar kusii daaya. Ta labaad, ta saddexaad sidoo kale. Hadhow tiro wiilkayga ma raba inuu ku gaboobo oday mid dhibsanayso dhahdaa, ta ugu dambaysa uu ku dhegayaa. Waa experience buu dee istaahilay samaynaya moogta, mid xaakadiisa dhibsanaysa iyo odaygan baas. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi, waxaan rabaa wiilkayga mid dhahaysa, yani aan dhibsanaynin, mataqa weysada u diyaarinaysa, wax walba u diyaarinaysa. Marka weligaa yaa Allah istaahilay abaayaa dhihin guurkayga ama nasiibkayga xun. Gabadhan yaraa baa tahay, cadow badan baad leedahay. Qur-aankana mataqaanaa iyo xagga diinta, marka badanaa qofku wax fahmi waayo abaayo xagga diinta, gabadha Abgaalo oo dee Muqdisho oo ehludiin oo dee qur-aanka lagu barto baa kasoo jeedaa walaal, ma garata? Aniga taladaan ku siinaayo fiiskaaga raadin maayo, ha lagugu dulduubo walla, igama aha, walaashay camal baa tahay. Waxaan ogahay experience qurbahan walaal, ogahay qofku markuu yahay keli, markaan eedo iyo walaal iyo adeer iyo abti iyo garab iyo cidna aanu joogin baan walaal ogahay, ma garata? So xagga Ilaahay salaadaada iska tuko, alxamdulilah la dhahay. Wax kastood baratay waxaa laga yaabaa waxaad shar moodaysa.
Ote ma dhamaysatay?
Ah, waa ereyga koobaad, ereyga ugu dambeysaan kuusoo gabagabeynaya. Waxaad shar moodaysid buu Ilaahay khayr kaaga dhigaa, ama waxaad khayr moodaysid buu Ilaahay shar kaaga dhigaa. Marka waan dhameeyey.
Ote waa dhamaysatay. Ote waxaa dhahday nimcaa haysataa, waalidkaabaa kuu joogo.
Xabsi kuma jirtid, noloshaada waa iska ootay. Nin xun ha u dhihin nasiibteyda xumaaday. Haddaa lix nin ee kugu soo xumaatay ee kusoo fureen oo ninku dhaqda aa weyday oo dee kuu sabro oo dee isku daahdiin oo ku fahmo, ha dhihin nasiibteyda xumaada. Saasaa dhahday, saasaa dhihin ay dhahday. Waa dhahayaa because waxa u dhahaa waxaa waaye maanta waalidtey waa nimco, waalidtey waa nimco, lama diidano, way fiican yihiin inay ku noolaadaan, ay ku joogaan. Taas waa dee waalidtey. Aniga haddii maanta fiiri waalidtey ayata naftartooda haddii isguurso lahayn ee lamaana naqan lahayn, ani ma dhala lahayn, adduunyada ma imaan lahayn.
Exactly, ha.
Hooyaday haddayna aabahay guurso lahayn ee dhaqa lahayn oo asna dee labadooda ay isku tegi lahayn, ani adduunyada maan imaan lahayn.
Caafimaadkaana ugu horeeya wax walbana, walaal. Waa horeeya.
Caafimaadkana wax walba ugu horeeya.
Alxamdulilah.
Marta fiiri walaal, marta midda kale ani martaan ku dhahaayo nasiibteyda xumaaday, ani nolosha horta waxaaba aaminsanaa number one inuu nin yahay, ma garata? Aniga meesha wax ka barto, inaan lacag helo, inaan shaqaysto, dad i jeclo Soomaaliyeed, caanimadeeda, waxaasoo dhan, in uu number one nolosheyda dhanba number one uu nin yahay. Sababtaa taas u dhaha mataqaanaa oo nasiibteyda xumaadan u dhaha waxaa waaye, walaal, aniga maadaamay waalidkay i dhaleen oo hooyaday aabahay i dhaleen oo dee adduunyada sababtooda aan ku imaado, anigana inaan caruur dhalaan rabaa oo sababteeda ay ku imaadaan oo hooyo aan noqdo oo beri markaan duqoobo, haddii uu Ilaahay cimri dheer isiiyo, beri markaan duqoobo ilmo i haayo oo dee inaan waalid noqdo. Gabdhaha faceeya waxaa laga yaabaa inay caruur leeyihiin, anna inaan waalid noqdo. Otay sababtaa u dhaha marka nasiibteyda xumaada. Nimankii waa lix nin baa soo maray, nin ifahmo isku daahno oo dee xoogaa ay dhaqdo oo caruur intaa u dhalaayo isku daahnana ma helin. Sababtaa u dhahayo walaal, waa dhahayo caruurtii la diyaarin buu ifurayaa walaal, oo dee mustaqbalkii ani inta naag ku taalo waa igu taalaa jir naagaha kale jirka ku yaal.
Istaahil, hal su'aal ma
Dhegeysee walaal, horta ee warta i dhegeysee walaal.
Haye.
Waxaan ku yidhi aniga jirta naagaha Soomaaliyeed ku yaala ama naagaha oo ajaanibka ku yaal waa igu yaaliin, dee hoos iyo torba intii naag ku taalo waa igu yaaliin. Dee I don't know wuxuu igu nacaa ninta, ma garata? Marka ay isguursanaba nintii iskuma waarayno, waa isfuraynaa, waa tala boodaynaa intaaba caruur la dhalinba. Hadda ninkaan meequu i qabiyo waa odeeday, hadda dhawaa isguursano maho xataa waqti dheer laga joogo.
Anigii idin soo hambalyeynaya walaal, waa anigii idin soo hambalyeynayay, waa anigii idin soo hambalyeynayay, waan hayaaba TikTokan ka
Hadda dhow waa hadda dhow, bishan sagaaleed la ahayd, bisha hadda dhammaanaysa ahayd. Nin walba saas waa walaal, intaana caruur la dhalin oo la diyaarin oo caruurtiiba ilaa caruurta fudeed kuma imaadaane, waxay ku imaadaan labada qof inay isku sabraan, isla joogaan, waqti unbay imaanayaan, soo maaha?
Sax.
Laakiin aawo nintii dhaqa lahaa oo caruurta intoo iga dhalay sugi lahaa aawo? Male. Marka walaal, waxaan sababtaa u dhahaa nasiibtayga xumaada waa dhahaa because dee Ilaahay diinta kuma soo dejiyeen hala isguursado, nin iyo naag waa anaa isku abuuro, Ilaahay ma dhaheen. Haddii dee nin laga maarmo, waxaa tiri aduu nin hata ma nin nin muxuu kaala maqan yahay tiri oo saas u dhahay nasiibtayga xuma waa dhahaa walaal, because waalidka aa sheegaysid iyo noloshan oo inaa wax barto iyo dadkan Soomaaliyeed oo itarab taagan nintaa iiga muhiimsan inaa, waayo beri fiiri dadkan hadda Soomaalida itarab taagan iyo caanimadan lacag hadday isiyaan ma caruur bay ii noqonaysaa? Haddaa maanta anugu shaqaysto oo sharcina maanta waa laysiiyey, sharciga baasaboorta maanta laysiiyey oo Germany isiiyey, ma caruur bay ii noqonayaan oo aan dhalay?
May. Maya.
Ma nin bay ii noqonayaan walaal?
Maya.
Midda kale ninka walaal raaxa baa laga helaa, moogtaa?
Maya.
Noloshaadaa degay markaa lamaano yeelato, maskaxdaada dhan baa degayso. Haddaa xanaaqsantahay xataa waa farxee. Inta yar oo nintaada laabka ku tiriyo oo saas kuu soo qabto, adduunyaday taaga qiimo badan taha, soo moodid? Adduunyada welwel hayo dhan waa iloobay.
Walaal, walahi, walahi. Sorry.